Soo maaha qado way u goynaysaa.
Ka badan ay u goysaaye. Sheeg.
Bas Haddaba u dir, u dir shantaa.
Haa, way u goynaysaa qado xoogaaya, adigu qado iska yar Normaal ah.
68. Haye. Hal mar hulka wax yar walaalo. Sheeg. Haye, 68. Haye, siida. Furaha. Furaha 7. 41.
76.
76.
42.
42. Yaxya Mahad maa ku qoran? Waa haystaa lacagta, ord bax u doon. Xaliim shaayi.
Iigu tuurina Maxamedey, codka noogu tuur marka koobkaaga shaha inaad soo shubatid. Mideeda kale waxaan rabaa midda Sundus laleeya hoos joogto gabadhan caawisa, ayada laftirkeeda su-aalaan ka weydiinaa. Qoftan TikTok way soo xaalufisaba jiyaada la leeyahay, geesna dabay ka ruxaysaa, geesna caawiyay kaga jirtaa, ka waran?
Anaa degaayo, soo qabo.
Haye, iideg Sundusay, soo gal marka gastiga aan ku aragno. Waxay soo qoray, soo qabtay, noo soo qor. Hadda ma aragna Sunduse, maxaa sameynaa marka? Ina Maxamed, codka noo sii shidee. Haa, muud ka baxa.
Waxaan ku dhahay ani laba boontiya meeshaan usoo koray, ifahan macaan badan ee carwada hooyadii dhalaanka, ifahan. Boontiyada aan kaala hadlaayo qolka usoo koray iiga jawaab bes. Ani iska daa jiyaa waxaan u qabta, iska daa abaay. Ani jiyaa waxba uma qabanin. Lacagta aan qolkayga ugu aruurin gabdhahaas hoos jooga hadaa aflagaadaynay sidaa min $1 usoo tuuray. Mii maqlay horta? Muudgal. Lacagta aan jiyaa u aruuriyey, qolkayga oga aruuriyey, min $1 gabdhahaas haddaa aflagaadaynay sidaa hal hal doolar usoo tuuray isha $5, ma fahamtay? Naagihii dhiiggii iishu waa xitaa askartii la dhalata qaarkooda, wiilal askar oo la dhashay isbitaalka igu keenay habeenkii nimankaan ninkaanaytu gabadha la ordaayay. Wax aan aniga qabto male. Gabdhaha hoos aa ku caynaysid oo leedahay baastiriinta igaa dadka isku diraay, naagahan afka dheer aa leedahay, naagahaas afka dheer waa naagihii xabadka u tunta jiyaa abaayo. Boonti taasaan kaa leeyahay ee gabdhaha ha aflagaadaynin, gabdhaha ha iga aflag. Midda labaadna maxaa tiri? Muudgal, muudgal abaaye. Midda labaadna waxaa tiri jiyaaya yaa been laguu sheegin gabadhaada caanaheeda ninka bixin lahaa. Nin wuxuu ku leeyahay haddaa aroosid nin kale ilmahan aabahood caano bixiya. Jiyaa hadda ninka qabo caano ma siinin gabadhaas, isbitaalka muusa bixinin $1 oo doolarka Maraykanka ene isbitaalka looga dhalina ma siinin qofka ase iyadana mooto kamuusa bixinin. Caanaha aa sheegaysid muxuu u bixin waayey? Marka hore leedahay nin kale ha guursadaa, niman kale waa la guursadaa, caanaha waa laga bixinaa. Hadda hadday guursataa laga bixinaa, hadday gurigaas fadhisaa laga bixinayaa. Boontiga loo diidan yahay jiyaa inay ku noqoto waa godkii ay shalay kasoo tagtay. Ninkaasayto waa nin xun, waa ninka ka oysiiyey, waa ninka Soomaali oo dhan soo wada bixiyey, waa ninka gabdho badan oo hooyooyina ka oysiiyey. Ha ku noqonna haddii la dhaho waa tala ayada la siinayo. Hadday diidana ha ku noqoto, hadday yeeshana ha ka tagto. Laakiin inaa annaga iyo gabdhaha Soomaalida aflagaad hooyo macaanta ma lihid qurux. Waxaana meesha kuugu qoran carwada hooyo iyo dhallaanka. Yaa wax kaa gadanaya? Gabdhihi aflagaadaynaysaa. Magacaaga ilaali abaayo, qolkan jiyaaya iska lehe. Magacaaga ilaalsho macaan badanay. Gabdhaha ha caynin, hooyooyinka ha caynin. Gabadhan waa la waaninaa, keligaad waanin kartid.
War bal ii kaadina Maxameday, muudka iga saar bal. Waxan waa ku wareero wallaahi. Waxaan ma ayadii baa la difaacayaa, ma ayadii baa lagu daba dhegan yahay, ma ayadii baa wax naajiyaaye? Bal soo laabo, maxaa isku baabiis? Kool bay isku tuurtay miyaa? Macnaha way fakatay. Wixii waa fahmi waayaniyo Sundustan iyo balaayada. Kiisku markii hore si dhinac buu ku socday, dhinacii wuuba ka soo leexdayba. Islaan hooye la leeyahay baa ayadii ku daba dhegan, ayadiina wataa way carartay markii fideogaa la keenay. Gabadha gaajoon amay haysaniyo ay waxay cuntay ay raasatay.
Way qadeysay, iska daayo. Hore inoo dhaafaawe.
Shantaa Ma $5 bay ku qadaysay marka?
Way qadeysay. Ina Maxamed gaajo dabadiina dhaqlaadii horta baxa qaxaabadiin baa tiini.
Waa waxa inoo soo qoraya hablaaya gaajo, waa dadka gaajaysana raba in 10 10 dollar la siiyo. Walla waydaa naga sii jiidin. Fiiri meeday gabadhi, miyaa carartay?
Way qadaysaa, $5 oo qadaa baan ka bixin.
Way qadeysay. Buuhoodle way qadeysay.
Dee haa, intaasay rabtay, intaasay rabtay. Markuu ugu dhacayna faka taxbay isbaabiis.
Wacadala way cadaysatay, gaajayga cadda bay tir. Mar hore waxaana tiraahda intaasoo dhanba ma gaari layna. Orniyow adigu kaalay, goormeed Soomaaliya goormuu saas u jabta? Mijin qaadaa kulahaa mar meeshan $50 baa qaadka ugu yar wax lagu kala iibsado.
Soomaaliya saas ha, wallaahi haa, waa $50 meesha baashu qaadku waa qaaliniyaho. It's not easy, brother.
Maya, $5 reer dhan bay qadaysiisaa, waa 50,000 oo laanihe, dhegeyso.
Haye, ina Maxamedey, ninkii maa ii wacdid bal dhahayay, waa anaa soo gelaya, bal asaga wac, bal kuwaawe dheh, isaga laftirkiisaa rabaa inaan arkay.
Midda kale waxaaban ogaaday majority islaamaha TikToka joogay ama wax qora ama meelaha qolalka soo furtaa rag bay victim ka soo wada dhigay, waa wada victim. Alla, nin baa na xumeeyey, gabadh baa nin xumeeyey, naayaadha ha loo hiiliyo. Nacala aabihiini victimkaa ku yaalla caadi iska dhiga oo laandheerayaal iska dhiga, quruyo qurun ku dhalay hana ceebaynine waxaan.
Adiguba victim baa tahay, wixii garoob oo dhanba waa victim. Marka waxba gabdhaha ku degdegan, faraha ka qaad masaakiinta.
Dhegeysa, anigu victim iyo weligay anigoo ninka cabanaya iyo anoo nin victim iga dhigay toonna ma soo dhigin, mana sheegin.
Adigu dadku hadda unbay ku arkeen waagaa caban jirtay oo masaakiinta ahayd, miyaan anigu ku ogeyn bay kula tahay, oo markii lagugu dhooqaysta dhinaca kalena uu asagay ka dhooqaysan jiray. Hay, iska dhig qof yahay dadka masaakiinta faraha ka
Hulka ila hadal dee, Hulka.
Orado masaajidka galo, Ilaahay ii soo baryo.
Haa, waryaa, ma joogtaa? Ninkii baa soo gala ukaadi. Ina Maxamed ma wacday? Haa, ku aawe daniya, waa ku sugaye, ku aawe?
Wuu joogaa. Wuu joogaa.
Qolku joogaa miya? Qolka maxaa ugu qoran? Magaca kugu qoray in sheegdha markiina Maxamed kor u soo dalaa. Ninka ay tiri nin masaakiina oo waxba aan dilin oo caana madaadsha oo afka haddii farta laga geliya xataa aan waxba qaniinaynin ba waxay ku leedahay wuu dilay. Waa beynteed, hadda asagaa noo caddaynaya, waad arki doontaan. Ina Maxamed magacuu wata maxay tahay, walaal?
Hulka.
Ah, siida.
Iqro, iqro.
Ninku ma iqru wataa? Adkaatay oo fogaatay iqro, bal ila raadiya iqro.
Gastiga waa lagu buuxaa.
Osilow.
Kaamirada furuuriya, iqro, mana maqlaysaa, brother? Mana maqashaa?
Laandheer, xaaladda ka waran?
Waa dhagdhag, bal soo dhowow.
Caafimaadkaaga, saaxib?
Alxamdulilah, waxaan rabaa.